Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoog ka timid dalalka caalamka kana soo jeeda gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa waxaa lagu dahafuray barnaamij loogu magac daray horumari caasimada gobolada Mudug iyo Galgaduud, ka oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada ku nool caasimada labada gobol ee Dhuusmareeb iyo kuwa qurbaha jira, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Dhuusmareeb Cabdulaahi Macalin Axmed.
Ee maaragtay xiliyuu sheegay waa u istaag caasimadda ee labada gobol ee Mudug iyo Galguduud, bilic soo celinta caasimadda labada gobol Mudug iyo Galguduud. Walaalayaal, waxaad ogtihiin meeshaan in runtii loogu dhawaaqay inay tahay magaalo madaxdii maamul goboleedka runtii soo socda insha Allah oo dhismi doona, inay tahay iyadoo ahayd awal magaalo madaxdii gobolka Galguduud, haddana waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalo madaxdii runtii gobollada dhismaya iyo maamulkaasi runtii waxay u yeelatay, ay xaq u yeelatay.
Waxaa sidoo kale codbaahiyaha iyaguna lagu soo dhaweeyey xubnihii ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan.
In qaybaha bulshada ee degmada aan hadda ku joogno in la tartamo, haweenka ayaga ayaa hadda qayb ahaan ugu badan dadka horteeda fadhiya. Waxaan codsanayaa in sidii hore inta la iska bedelo dhinaca wanaagsan arrinta aad u wecidaan. Waan ogahay hooyooyinku iyo gabdhuhu kicinta dadkii iyo wixii sidaa naga dhigay ayagaa inta badan ugu firfircoon.
Horaan ugu taagnay inaan ka shaqaynaan diyaar u nahay, inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Dal iyo dabad haddaan nahay dhallinyarada iyo haweenka, waxaan u malaynaya annagu inaana dib u socod baana ahayn oon diyaar u nahay inaan wax ka qabano bilicda magaalada. Waxaan is leeyahay haddii doqonnimo timaado ama maamulka xaggiisa ama ciidamada qalabka sida ay ka imaanaysaa.
Noo haray hawsha inaan qaybsanno oo la wada joogaaye, ama aan u qaybsanno xaafad xaafad, ama aan u qaybsanno sida aan u abaabulannahay. Dhalinyaradu waa abaabulan tahay, hooyooyinku waa abaabulan yihiin, beec mushtarkuna guddi waa leeyihin, waa abaabulan yihiin. Maasha Allah. Sida aan u kale markaan soohodin baan samaynaynaa, qurba joogtana aag baan siinaynaa. Bal waa ta laleeyahay qurba joogtu waa maqan yihiin iyo waa baxsadeen, barbarkay ka baxdaan, marka waa bakayla qaleentii baan leenahay.
Laakiin waxaan sheegayaa anigoo ka hadlaya magaca qurba joogta, inta naga maqan iyo inta hadda joogta, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumar deegaanadan loo samaynayo in aan si buuxda oo hagar la'aan uga qayb qaadano.
Weligeed shilinkeedana waa dhiibi jirtay, xooggeedana waa dhiibi jirtay, haddana diyaar bay la tahay. Waa codkii ganacsatada waxaa layga dalbay, haddana diyaar bay la tahay.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow oo ah gudoomiyaha xarun goboleedka Galgaduud ee Dhuusmareeb ahna caasimada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ugu dambeyn munaasabadan soo gunaanaday.
Waa inaan dhammaanteen amniga ka qayb qaadanaa, lala shaqeeyaa ciidamada booliska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka oo jooga amniga u heegan ood aragteen waqti walba ku mashquulsan. Si buuxda waa inaan ula shaqeynaa dadka xaafadaha jooga, meelaha wax lagu barto, masaajidda iyo dugsi qur-aanka iyo iskuullada, dhammaantood dadka jooga, inta ganacsanaysa, inta meel walba maraysa, waa inay ciidamada gacan siiyaan, u soo sheegaan wixii dhib ahoo jira, ayaga laftirkooda ay wax ka qabtaan.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.